Horta waxaan ku faraxsanahay inaan qalqal geliyey suuqaas oo dad badan ilaa hadda aysan waxba soo duubin, mataqaanaa niyad jabeen, oo dadkii Soomaaliyeed ee qurba joogta ahaa ee lacagaha diri jiray markay qof maskiin ah oo dhiban ay arkaanna ay ku baraarugeen in arrintani ay tuugnimo ahayd. Samafalayaasha waa iska daayin lahay, laakiin waxaan ka baqaa kuwa hadda ogaaday inay samafalayaashan taajireen inay kulligood samafalo isku bedelaan, inaa maqashaan samafala Caasho, samafala Faadumo, xataa gabdhihii samafalayaal ay noqdaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Samafalayaasha Soomaalida waxaa ka soo laabatay eed xooggan, sidoo kalena waxaa la sheegayaa in ay ummadda ay soo bandhigaan 90% ay ku tuugsanayaan iyaga naftirkooda, halka uu Mursal uu ku sheegay in ayba tahayba isbaaradii hore oo adiga oon wax dhiibin inaadan mari karin. Yarkan oo isagana la yidhaahdo Cabdixakiim waxa uu sheegayaa in samafalayaasha uu xogo badan ka hayo, sidoo kalena uu baaritaan dheer ku sameeyey qaabka ay u shaqeeyaan. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalada ugu cajiibsan ee adiga aadan ku fakaraynin in qofkan uu dadkan lacag kaga raadinayo. Waxaan kaloon kula wadaagi doonaa mid ka mid ah samafalayaasha Soomaaliyeed amaba magaca samafale ku la baxay oo fundi faraha ku shaqaysta ahaa, kadibna gaari haariya ay gatay, sidoo kalena qof dariskiisa ah uu xogtan soo gudbiyey. Muuqaalkan ayaad xooga badan kaga ogaan doontaa samafalanimada Soomaaliya taallo iyo midda caalamka taalla farqiga u dhexeeya ay ku kala duwan yihiin. Balse haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo birada horey noola joogtana aad aynu kugu mahad celinaa si la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Cabdixakiim waxa uu baaray samafalayaasha Soomaalida iyo qaabka ay ugu shaqaystaan dadka maatada ah ee ay ku ganacsanayaan ay soo dhigaan beejajkooda. Waxaa kale uu sheegay nambarada ku qoran samafalayaasha nambarkooda inuu yahay oo ay halkaasi ay isbaaro ugu dhigteen dadkii caawimaadda u baahnaa. Mursal Muuse muuqaal uu soo saaray waxa uu ka sheegay in arrinkaasi ay tahay arrin jirto, maadaama isaga uu ku sugan yahay dalka Soomaaliya. Xogtaasi waxaa lays odhan karaa waa xog saxa oo isaga ka warqaba. Waxaa kaloo uu sheegay Mursal in uu haddana muuqaal kala duubay oo uu samafalayaasha qaar ay yihiin kuwo wanaagsan, laakiin hadalkaasi dambe waxa uu u dhigmaa maadaama Mursal uu yahay yar Soomaaliya ku sugan, dadka samafalayaasha ahna qaarkood ay madaxda Soomaaliya ku hayb yihiin, qaarkood ay hub adeegsadaan, in uu naftiisa u baqay. Laakiin yarkan Cabdixakiin ayaa waxa uu eg yahay yar qurbaha ku maqan, xogo badanna ka haya dadka samafalayaasha ku magacaaban dalka Soomaaliyana ku sugan, dhibaatadana u geysto. Muuqaalada ugu yaabka badan ee ay ku shaqaystaan iyo Cabdixakiin ayaan isaga ka dhex bixi doonaa, balse adiga commentiga aragtidaada hal iyo laba ugu reeb dadka dhiigga maatada mar walba ay ku shaqaysto.
Horta waxaan ku faraxsanahay inaan qalqal geliyey suuqaas oo dad badan ilaa hadda aysan waxba soo duubin, mataqaanaa niyad jabeen, oo dadkii Soomaaliyeed ee qurba joogta ahaa ee lacagaha diri jiray markay qof maskiin ah oo dhiban ay arkaanna ay ku baraarugeen in arrintani ay tuugnimo ahayd. Codkaygana meela adig waa gaaray, kolley meel fog intaa la raba ma gaarin, laakiin meel un waa gaaray. Waxaa idiin sheegaa marka oo aniga idinkaga tegaa hal dhacdo oo dadka samafalayaasha ka duwan. Dad tuuga ah ayaa jira oo ka ag qaraabta. Waxa ay sameeyaan waa idin sheegaa. Samafalaha wuxuu sameeyaa, waa dhacdadan waan kugu darayaa, waa like just a tip. Waxaa jirta qofka markii oo maaragta lasoo qaato oo maskiinka oo dhibanaha ah, waxaa jira tuugo ku qaraabta oo samafalayaasha aan ahayn. Waxay sameeyaan muuqaalkii ayay screen ka qaadayaan, recording, ama way soo degsanayaan asagoon looga lahayn. Kabacdi Facebooka uu soo dhiganaa qof number asaga uu leeyahay kusoo dul qoranaa, qofkii oo calaacalaayo oo waa dhahay. Marka sidaas marka adiga waxaa umalaysaa qofkan qof samafalaha lasoo dhigay ama sanad ka hor lasoo dhigay qofkii, qof kalaa marka soo zoom garayna ka qaadanayo muuqaalkii screen recording, muuqaal cusub uu kuula muuqanaa. Marka adiga qof dhiban ma sanad ka horana qofkan mataqaana lasoo dhigay. Kadib lacagta numberka lagu dul qoraa ku diraysaa. Sidaas waxaa lacag ku sameynaya mid muqayil ah oo xaafadiisa ka fadhiya oo tuug kale ah. So marka shaxdaasna ka digtoonaa. Waxaa jira shaxyaashan shaxyaal ka badan oo aniga aan fahmaa jirta marka hadda oo liisoo sheegaya markastaba. Marka dhacdooyin badanaa jira. Dad baan doonayay inaan muuqaalkan saa u fogeeyo, u fogeeyo, u fogeeyo oon serious ka dhigaan rabay, oo ilaa xeryaha kaamamka ee dad kasoo duubaan la ii tagaan rabay, oo xataa waraysi laiga soo qaado dadka kaamka joogo oo masaakiinta ah, qaabka loo galo, sida la dhaho, waxaasoo dhan aan rabay waraysi inaan kasoo qaado, inaan kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyeed oo waraysi laga qaaday oo hadlaayo in dad intaan darsado liisoo duubaan rabay oon soo qarxiyo barnaamijyadan, aan soo xiro suuqan. Marka laakiin hadda ma sii wadi karo, waa dhamaatay, intaasayna ku eg tahay. Samafalayaashan waxay qaraaban karaan ha qaraabtaan.
Waxay cuni karaan ha cunaan. Idinkana taageerayaasha waa mahadsantihiin intay ku taageertay, inta kasoo horjeesatan waa mahadsantihiin. Calaa xaal nimankan waa taajireen, waa dhargeen. Marka ayagana maxaa la jiray mataqana intaasa mataqana uga keena barnaamijyadooda, laakiin inay tuugiin iska ogaada insaraha. Samafalayaasha waa iska daayin lahay, laakiin waxaan ka baqaa kuwa hadda ogaaday inay samafalayaashan taajireen inay kulligood samafalo isku bedelaan, inaa maqashaan samafala Caasho, samafala Faadumo, xataa gabdhihii samafalayaal ay noqdaan oo mataqaana xataa intii hore ogeen had intay suuqa galaan, kaamiro soo gataan oo mic soo qaataan, qof maskiina raadiyaan. Yani shaxdan laga taajiray intee hadda anigaaba toosh ku qabtay mogta inta la ramo ogeyn dadkan ay lacag haystaan ay taajireen, laguma baraarugsanin. Hadda maadaama aan bidhaamiyo oo aan meeshii aan farmuuqay, waa lagu baraarugo mogtahay. Dadka waxaa mataqaana commentiga dadka ku kaftamaya waa yaabay, waxay leeyihin ama ani hadda kadib bis waay samafalaha facaasha la dhahaa. Dadka wax ku kaftamaya meesha waa yaabaysaa. Marka maadaama hadda arrintan aan toosh ku qabto in laga taajiray aan dadka tusay, bes waay. Waxaa waaye haddii aanan adkaynin oo aan mataqaana tuugnimadan caddaynin oon dadka u tilmaamin inay tuugi jiraan, samafalayaashan tuugi ay yihiin, waxay noqonaysaa inay ciyaal community dhan mataqaana macnaha magaalada ay noqoto hayaacad baasha ay noqoto. Oo haddana haddaba may tira yaro oo 1000, 2000, 3000 waa gaaraysaa inta hadda Soomaaliya joogta ee samafala ah. Macnaha like waxaa xataa igu yaab badan nin oday ah oo mataqaana daraad markii maalmo ka hor, bilooyin hadda laga joogo, adiga 5 bilood 6 bilood ka hor la caawinayay oo media lacag laga siinayay, oo samafalo isku bedelo, dad waaweyn oo mataqaana maamooyin intuu meel isugu keeno, meel mataqaana yacni aad moodo inay tahay madrasa camal ku haayo, dhahayo qof muxsina soo dhiibto lacagtaas, walaalayaal u duceeya inuu Ilaahay kurbada ka qaado. Ninkaas waxaa lii sheegay in naagaha uu iska bedbedelo, yacni qof isaga mataqaan si dhow u yaqaanaa sida ugu dhahay arrintaas maxaa xaqiijin karayaan ku dhaha qofkii oo inuu naag iska bedbedelo dee taas haddaad keento ma sheegin naagtii uu qabay oo haddana macnaha like in lasii hubiyo usii baahanoo yaa markhaati ka aha markuu ku meersanayay sheekhi kugu meeri keen iyo sheeko dheer noqone caddeyntaas in la raadiyo qofka. Marka naagaha uu iska bedbedelaa la dhahay, hadda waa taajir, lacag fiican uu yeeshay, tanuu furaa, tanuu guursanaa, yani naagada dhimsu ku waale like maalinkii toddoba maalmuu qabaa uu furaa, maalmuu qabaa, saas waay. Marka la yaabka jira ayay kamid tahay mid iha. Marka inaad adinka dhan samafalo noqotaan darteed ayaan waxaan rabaa inaan dadkan fadeexeeyo oo aan banaanka keeno oo aan ceebahooda tilmaamo, sababtoo ayagaba ceebta kama xishoonin, xoolaha masaakiinta kama xishoonin, cadaab inaad jirto ma ka xishoonin, inaad dhimanaan xitaa meesan xasuusanin. Maalmo inay adduunyada tahay kuma baraarugsano miya? Maalmo inay tahay adduunyadu adoo hadda socdo oo gaarigaaga saaran in nafta suy lagaa siibi karo, in adoo hadda cunto cunaa raashin mataqaana u fariistay in haddana nafta lagaa siibin karo anytime, oo aan waxaan guarantee ahayn inaad nololanaysid beri iyo beri dambeet. Maalmo kooban waay waxaan cunaysid, laakiin waxaa ogaataa caqabad ama xanuun abadiyan ah inuu ku raaci doono, aad iska dhex arki doonto mustaqbalka. Xoolaha masaakiinta oo aad cunto, dad baa waxay ku leeyihiin layaabka jira wuxuu yahay oo haddana aan la yaabay, dad baa waxay ugu soo qoreen samafalayaashan ree hebel, ree hebel aa soo qaadanaysaa, ree hebel maa soo qaadatid. Waxaas ka baxa, baashaan ree hebel ma laha. Baashaan ninkii tuug noqdaa tuug qabiil ma laha, tuug qabiil ma laha. Mana xigsan kartid qabiilkaygu waa intaad tiraahdo xoolaha masaakiinta ha cuno. Waxaan u arkaa inaad dhihis qofkan cadaabtaa geledaa, because aniga hadda arrintan aan hayo waxaan u arkaaba inay tahay arrin aan ku jannatay karo. Sababta ku idin sheegaa, kow marka ugu horeyso masaakiintii horta xaqooday heli doonaan, oo dadka hadda waxay ku baraarugaan dad nimanka inay niman la aamini kara aysan ahayn oo tuuga ay yihiin oo lacagta masaakiinta dhacaan. Kow waa la ogaanaa. Dadka dhow waxay raadin doonaan qofkii saxda ahaa ee masaakiinka in xaqiisa la gaarsiiyo si toos ah. Midda labaad ee jirta waxaa waaye isla samafalaha ayaa waxaan ka badbaadinayaa cadaab, saa aniga aaminsanahay. Ma fahmaysaa? Inuu xoolo masaakiin cuno aakharu cadaab ku mutaysan karaa, soo mogid? So inaa marka farmuuqoon dhaa ninkan waxaa waaye tuug waaye, dadkana ay mataqaanaa waxay u diraayeen ay ka leexiyaan ee qofka masaakiinka toos u raadsadaan, isagana cadaabtiisa cadaabuu ka badbaadaya. Mala socotaa? Cadaabuu ka badbaadaya iyo cudur xun oo berri u mutaysan lahaa miskiin, miskiin dayar ah oo rafaadsan ama hooyo ilma agoona korinaysa lacagteeda oo uu cunay, berri intuu mataqaana macnaha cudur iyo caafimaad darro u ka qaadi lahaa. So inuu ana mataqaana magacayga ku badbaaday iyo hadalkayga ku badbaaday, soo mataqaana ma suuraysanaysaa arrintaas inay dhacayso? Marka tuug qabiil ma laha, in la far muuquu leeyahay. Waddanka Kenya gaalada markay arkaan nin tuug ah, tuug hadday nolol ku qabtaan, intay iskugu imaadaan bay taayar qoorta u geliyaan, kadibna gaasay ku shubaan, way gubaan. Nacaybkay u qabaan tuug keliya. Askarta haddaysan kusoo gaarin saasay yeelaan. Askar inay soo gaarto oo badbaadisa ma sheegin, laakiin tuugga adduunyada saasaa loogu nacab yahay. Ma fahmaysaa? Marka tuug qabiilkaaga inaad qabiilkaaga ku xigsato aniga waxaan arkaa qalad, waa idin darintihiin. Calaa xaal dadka dhammaadaas dad yaraa jira oo saasoo mataqaanaa yani qabyaalad soo tabaayo.
Waa mahadsantihiin. 99% Soomaalidu way taageersan tahay, waxay aaminsan tahay barnaamijkan aan wado inuu yahay xaq iyo xalaal, xaqana ani aan ku taaganahay. Nimankaana dadka maba aaminayaanba, dad qaaraba aamini la ilaa hadda, wah, heblo waaba nin fiican uu ahaaye. No, waxaan ku tusi doonaa noloshiisa saxda ah, qaabku u nool yahay qofka, macnaha qofka samafalaha isku tilmaamaya ee dadka masaakiinta mar walba soo dhiga, qaabku u nool yahay ayaan idin keeni doonaa. Yacni xataa sariirta uu ku socda idin soo sawiri doonaa. Ma fahmaysaa? Annagoo adeegsanayno dadka shacabka ah, gawaariday wataan, noloshooda, guriga hooyadiis, gurigooda. Yacni niman waxaan aqaanaa aniga samafalayaal ah oo long time shaqadan kusoo jiray oo guryo dhistay, anaaba markhaati ka ahba, oo daraad liiga sheekeynayo magaalo hebel ninba wuxuu ku leeyahay guri villa ah, aabihiisu guri oga dhis, xataa ayaga intay dhaaftay hooyadooda iyo aabood gaari guri oga dhisayaan. Ma ka baqaysaa miya in mataqaana macnaha guriga uu ku gubto hooyada iyo aabaha? Warniyo Ilaahay ka cabsada, warniyo Ilaahay ka baqa. Waxaana waa idin soo bandhigi doonaa, waana idin tusi doonaa. Samafale hebela gurigan iskale iskama kin dhihi dooni ilaa samafalo hortaagan liisoo sawiro. Dadkan waxaa idinka codsanayaa markaan gaari hebel ii keena inaa qofkii gaariga ku dhex jiro oo gaarigiisa wata inaa isu sawiri kartaan. Sidoo kaleete guriga haddaan ka sheekeynayno, qofka guriga isagoo hortaagan ama isagoo mataqana gurigiisa kasoo baxay in liisoo sawiro. Haddii waxaan rabaa inaa fadhiga u didaan maqaaxiduu cuntada u tagaaya, hadday maqaax qaali tahay, awal maa geli jirin, maxaa ku geliyaan taaganahay. Timajaro qaali hadduu taga, timajarahan awal abow ma geli jirin, xagee ka keentay timajarahan qaaliga aa gelisay? Timajarayaal waxaa jira oo VIP ah oo mataqana madaxda ka jirtaana la sheegaa Soomaaliya inuu ku yaalaan. Haddii adoo caata ah intaa samafalo noqoto kadibna aa cayisho, see ku cayishaan ku dhehnaa ku weydiinayna brother, awla caata eeday, because mas'uuliyada qaaday dadka masaakiinta inaa caawinayso, anna noogu imaaday xoolahooda inaa cunto kugulama balamin, right? Haddaa cayisho adoo caata ahaa. I'm coming.